Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kulamo saacadihii lasoo dhaafay ku qabsoomay Muqdisho, beesha caalamka oo laba jibaartay dadaalkeeda ku aadan qabashada doorashooyinka dalka, madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada oo kusii jeeda Baydhabo, iyo shirkii ugu adkaa oo halkaasi ka furmi doona. Haddaba yaa ku matalaya dowladda dhexe shirkaasi? Goormo ayuu furmayaa? Maxayse yahay ajandaha shirkaasi? Xog dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo oo cidleeyey caasimadda Muqdisho iyo saddex arrimood oo ceeb ku ah safarkooda oo laga war helay. Qodobada kale ee aanu warkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo soo farageliyey kiiska dilka ahaa ee guddoomiyihii degmada Hodan iyo amaro culus oo uu soo saaray, ku dhowaad 200 oo Al-Shabaab ah oo hal mar goob quran lagu qaarajiyey. Haddaba sidee howlgalkaasi ku dhacay? Yaase fuliyey? Xog iyo macluumaadyo dheeraad ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Galmudug oo ku laabtay caasimadda Galmudug xilli lasoo sheegayo inuu socdo olole ka dhanaa kursigiisa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkan insha Allah. Waa subax Sabti ah, 23-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaranaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka iyo doorashooyinka ee Soomaaliya oo muran adag wajahaya. Shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha ka ah ayaa shir qadka taleefonka ay ku yeesheen saacadihii lasoo dhaafay waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii wakiilada beesha caalamka ay si kala gaargaar ah saacadihii lasoo dhaafay ay dhanka qadka online-ka Zoomka ay ula yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaas oo looga hadlayey ismarwaaga ka taagan doorashooyinka iyo sida xal looga gaari karo. Shirka dhanka taleefonka ah ee markaasi ku qabsoomay qadka taleefonka ee u dhexeeya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada shanta ah ayaa waxaa warar hoose oo aynu ka helayna ay sheegayaan in ay ka soo baxeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan qaabka doorashooyinka waddanka ay u qabsoomi karaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno shirarka madaxda dowlad goboleedyada ay yeesheen ee xagga qadka taleefonka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay isku afgarteen in la isugu yimaado shir muhiim ah. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay isku afgarteen in shir uu uga furmo magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay dhexdhexaadin uu sameeyey madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sidoo kale beesha caalamka ayaa door ku lahayd, inkastoo aysan si rasmi ah usoo bixin bayaan lagu cadaynayo in shirka soo socda ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk uu ka furmo magaalada Baydhabo, ayaa haddana la sheegayaa in ilaa iyo haatan si hordhaca ay madaxda dowlad goboleedyada isugu afgarteen, iyadoo madaxweyne Farmaajo aan weli laga talagelin. Wararku waxay sheegayaan in dowladda dhexe ay suuragal tahay in shirkaas ay u dirto ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo ay madaxda beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed ay yeelanayaan. Beesha caalamka oo weli dadaaladeeda wada ayaa safiirka dowladda Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Stephen Tlander, waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiisadda doorashooyinka dalka iyo muranka ee dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya, iyadoo oo labada mas-uul la sheegay inay si aada isugu afgarteen arrimihii laga hadlay. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoog leh ku bixinaysa dhinacyada dowladda iyo mucaaradka sidii ay u heshiin lahaayeen, islamarkaana inta uusan dhammaanin muddaxileedka madaxweyne Farmaajo loo gaari lahaa go-aan wadar ogol ah oo lagu qabanayo doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, faragelinta beesha caalamka ayaa xoogeysanaysa, iyadoo madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aada markaasi culayska u saarayo in aanu.
Beesha caalamku wax badan oo saameyna aysan ku yeelan dalka iyo go-aanka gaarista masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana madaxda Soomaalidu ay iyagu go-aan gaaraan. Haddii aynu wararkeena kala fiirinana, musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo ayaa cidleeyey caasimadda Muqdisho ee dalka, iyada oo lagu soo waramayo in intooda badan ay ka maqan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan xubnaha midowda musharaxiinta ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho oo ka maqan, kuwaas oo kala aaday wadamada Kenya, Tanzania iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shalay oo Jimco ahayd waxaa magaalada Muqdisho ka dhoofay madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kala aaday Daarusalaam oo Tanzania uu aaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dubay oo aaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horey waxaa magaalada Muqdisho uga maqnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo dhammaantood ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Hadda siyaasiga ugu weyn ee Muqdisho ku sugan xubnaha mucaaradka waa Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa xilligan xasaasiga ah ama marxaladan adag oo ay mucaaradku sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay diidan tahay doorashada, dowladdana ay iyagu ku adkeynayso oo ay ku eedeynayso in doorashaday ka socolaadahay, maxay u wada baxeen? Taas ayaa dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya isweydiinayaan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa xilligan xasaasiga ah dalka ka maqan, waxaana la sheegayaa in arrinta ugu weyn ay u baxeen ay tahay dhaqaale raadis iyo in ay samaystaan xiriiro caalami ah iyo kulamo ay dalka dibaddiisa kula yeelanayaan madax kala duwan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in arrintani ay ceyb ku tahay xilligan iyo wakhtigan adag oo la rabay in ay shirar Muqdisho ku qabtaan in ay dalka dibaddiisa aadaan. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waana ninka hadda ugu weyn mucaaradka ee magaalada Muqdisho jooga. Si kastaba ha ahaatee, marxaladan adag in ay inta badan musharaxiinta mucaaradka ka maqan yihiin magaalada Muqdisho ayaa loo fasiran karaa in ay tahay in ay markaasi iska indhatirayaan xaaladda adag ee dalku ku jiro iyo waxyaabihii ay dadka u sheegayeen ee ahaa in madaxweyne Farmaajo uu doorashada boobayo in aanu dhabka ahayn oo iyaguna danahooda ay raacdeen. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli xiisadda siyaasadeed ee waddanka ka jirta ay tahay mid aada u adag. Markana aynu fiirino, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo farageliyey kiiskii dilka ahaa ee gudoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun. Warar hoose aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalay Filan Soomaaliya isugu yeeray mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu horeeyo gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay baarista lagu sameynayo kiiskan, isagoo amray in si deg deg ah baaritaan loo sameeyo, islamarkaana tallaabo looga qaado kuwii ka dambeeyey. Madaxweynaha dalka ayaa la hadlay dhammaan xubnaha ku lugta leh arrinkan, waxaana uu sheegay in qasab ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo rasmiga ka qaado cid kasta oo ku lug lahayd falkan ee dowladdu ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid aada nasiib darro u ah. Qaybihii dambe ee wararkan ayaa isla soo gaarnaye, militariga dalka Uganda ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa sheegay inay dileen 189 ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ay ku qaadeen weerar lama filaan ah iyagoo ku shiraya xaafadda Siigaale oo 100 kilomitir kaga beegan Koonfur bari caasimadda Muqdisho, kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Uganda ayaa sheegay in ay Shabaabku ku shirayeen meel howd ah, islamarkaana ay ku burburiyeen gawaari military oo kooxda ay lahayd, iyagoo oo intaa ku daray in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay intaasi ku dareen in ay howlgallada ku soo xireen laba taliye oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo sida ay sheegeen lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Afartameeye markaasi ka tirsan ciidamada Al-Shabaab ee ay dileen ayay sheegeen inay ahaayeen kuwo gaar u tababaran. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Cornel Deo Akiki ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in wax khasaare ah aysan gaarsiin dadka shacabka ah, balse ay dileen Askar iyo xubno sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ma jirto wax caddayna oo markaasi muujinaya sheegashada AMISOM ee ah inay Al-Shabaab khaarijiyeen, mana jiro wax war oo ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo uu maalmo badan ka maqnaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safaro kala duwan ku tegey magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kadib ayuu ku laabtay magaalada Gaalkacyo, isagoo safarow Gaalkacyo uga soo baxna ku tegey caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu safarkiisu kusoo aadayaa xilli ay jirto xiisad weyn oo lasoo sheegayo oo ku aadan inuu socdo ololo kursigiisa ka dhana oo ay wadaan siyaasiyiinta deegaankaas kasoo jeeda, islamarkaana baarlamanka Galmudug guuxaas uu ku jiro. Inkastoo xiriiro kala duwan oo la sameynay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay dafireen in waqtigan uu jiro dhaqdhaqaaq la doonayo in xilka looga tuuro madaxweynaha Galmudug, haddana waxaa jira guux siyaasadeed oo soo baxayey oo sheegaya in siyaasadda Axmed Qoorqoor aanu la dhacsanayn bulshada deegaanka iyo guud ahaan siyaasiyiinta deegaankaas kasoo horjeeda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si aan gambasho lahayn siyaasiyiinta deegaankaas uga soo jeeda u sheegay inuu taageersan yahay madaxweyne Farmaajo inuu dib usoo laabto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkani wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadina dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.